Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhowaada iminkana qodob aynu kaga hadli doono bal waxa uu sharcigu ka qabo hantida ay maalmihii ugu dambeeyey ay la wareegeen ciidamada booliska Somaliland, kaasi oo lagu soo qabanayay baabuurta lagu qabto jaadka, islamarkaasina ay ciidamadu isla shalayba ay soo bandhigeen iyagoo buufiyey baabuur boolisa ka dhigay. Bal wuxuu sharcigu ka qabo ayaa waxaan arrintaasi hordhigay garyaqaan Xuseen Shabeel Cabdilaahi oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland. Bal wuxuu sharcigu ka qaba arrintaas, Xuseen, muxuu ka qabaa sharcigu?
Arrintaa shalay toole inoo biliisku soo bandhigay, si ay dadweynaha reer Somaliland oo dhan ay la socdeen, ay gaadiidkiis ka buufisteen biliiskii ilaa maalintii go'aanada la soo saaray in la hakiyey keenidii qaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad arkaysay qaladaad fara badan oo sharciga baalmarsan oo biliiska ku kacayo. Kow, waxaa ka mid ah markii koowaadba waxay soo qabteen gaadiid iyo qaad, dabeeto waxay inala wadaageen oy bulshada tuseen qaadkii oy gubayaan. Qaadkaa ay gubayeen haddana ay ka dulqudbadaynayaan oy leeyihiin gaadiidkii iyo qaadkii lasoo qabtay waxaan horgeyn doonaa laamaha sharciga. Qaadkan ay gubayaan waxay ahayd caddayntii ay ahayd inay ku horgeeyaan maxkamadda qofka ay ku soo qabteen iyo gaadhiga ay ku soo qabteen. Kiiskiiba iyagaa baabiinaya. Qaadkan ay gubeen caddayntiisii markii ay gubaan kiiskiibay baabiyeen. Biliisku waxay ahayd in uu garto ay aqoon u lahaadaan waxaana ay qabteen inay tahay kiiskii caddayntii kiiska oo aanay kiiskii caddayntiisa gubin. Maadaama ay kiiska caddayntiisii gubeen, sabab ay markaa garsoorka u horgeeyaan qof muruxa iyo gaadhi muruxi ma jiro.
Haddaa maxaa lagu xukumay garyaqaan?
Waxay maxkamaddu waxay qaadatay oo keliya dhinacii xafiiska xeerlaalintu wixii uu hor keenay iyo wixii uu soo jeediyey. Maxkamadduna si xukun cadaalada loo gaadho waa inay labada dhinac si siman u dhagaysato oo ay caddayn dhammaystiran hesho. Sidaa darteed waxa kale oo biliisku uu qalad weyn ku galay oo uu shalay tolay nala wadaagay gawaadhidii oo uu iska buufiyey oo xukunkii iska fushaday. Xukunkaasina maaha xukun dhaqangala sida sharciga iyo qaanuunku u yaqaano, waayo darajadii koowaad ee maxkamadda ayaa go'aanka soo saartay, darajadii labaad ee maxkamadda racfaankaa dhiman, darajadii maxkamadda saraa dhiman. Dhammaan darajooyinkii maxkamadaha sare maanta haddii ay buriyaan xukunkii maxkamadda gobolka, xagee loo raacaya? Soo qalad weyn oo dhacay maaha? Sidaa darteed waxaad arkaysaa aqoon darro badan oo xagga sharciga oo biliiskeenii ka muuqata, oo ay u baahan yihiin biliiskeennu in loo dhiso kuliyaddii tababarka sharciga ee ciidamada qaranka oo ay biliisku ka mid yihiin in la dhisaabeed, maadaama aad arkayso biliiskeenniyo isku sawiraya iyagoo baabiinaya kiiskii oo caddayntii kiiskii ay soo qabteen gubayaba. Qaladka labaad ee dhacay waxa weeye marxaladii maxkamadda markay soo gaadhay, maxkamaddii ay xukun bay soo saartay. Xukunkeedu saxna uu noqon karaa, qaladna uu noqon karaa oo sharciga uu baalmari karaa. Waa sababta ay qaranku u samaysan yahay ama loo sameeyey hay'adda garsoorka laysu daba dhigay maxkamadaha kala duwan iyo darajooyinka kala duwan ee darajada gobolka, ta racfaanka, ta sare. Maxkamaduhu way sasaxaan. Markay midi qalad gasho, talabaad baa saxda. Hadday talabaad qalad gasho, iyaduna ta saddexaad baa sii saxda. Sababta laysu daba dhigay waa inay sasaxaan. Maxkamaddii xukunka soo saartay qaladka koowaad ee ay gashay waxay ahayd, waxaynu daawanaynaa iyadoo furayaashii biliiska ku wareejinaysa. May ahayn inay furayaasha biliiska ku wareejiso ee waxay ahayd waxay caddaynay la hor keenay inuu garsoorku la wareego, sida kiisaska kale ee dilalka ee markay dhacaan hubka iyo qoryaha iyo midiyahaba loola wareego, oo ay kaaliyaha sare ee maxkamadda gobolka furayaasha gaadiidka lagu wareejiyaabe, si haddii ambii looga qaato kaaliyaha sare ee maxkamadda gobolku galka u tiro koobaan, dabeeta wixii furayaaliyo cadeymo ay hayaan ay maxkamadda racfaanka ee darajada ka sarreysa ee ambiilka looga qaatay ay isaga gudbiyaan. Iyadoo aan waxaasoo dhani dhicin ayuu qaladka garsoorka uu galay ama garsooraha maxkamadda gobolka uu galay waxay ahayd in uu furayaashii biliiska iskaga wareejiyo. Soo markaa maaha saa doontaan ka yeelo oo maxkamaddii inay israacisay fulintii iyo xukunkii ay soo saartay, taasina sharciga gebi ahaanba way baalmarsantay.
Oo iminka racfaanka laga qaatay haddii wax ka soo noqdaan, maxaa la yeelaya? Gaadiidkiina watan la wareegay.
Dee waxa laba siyood labaduba way furantay. Waxa weeye cidda falkaa sharci darrada ah ku gashay in dhibanayaashii waxaa loo geystay iyagu ka soo dacwoodaan, oo hay'adaha ciidamada qaranka iyo biliisku waxay leeyihiin sharciyan meel laga dacweeyo, waa maxkamadaha ciidankaa ka furan. Qaladaadkan ay galeen xaq bay u leeyihiin dadkan inay magdhowgoodii dalbadaan qaladkan sharciya laga galay ee gaadiidkoodii lasoo buufiyey.
Maadaama go'aan guddi tahay oo la yidhi war haddii Inta lagu qabto waa lagala wareegayaa, miyaanay xeerjajabkaasi aanu shaqaynin karin?
Guddidu sharciyan waxa go'aanada ay soo saarto gaadiid iyo hanti lagulama wareegi karo. Guddidu COVID-19ku waxay ahayd iyadu waxay leedahay soo jeedin haddii emergency ama xaalado degdegii dalka ka dhacaan, siduu dastuurkeenu sheegayo, ama ay daacunna dilaacaan ama nabadgelya xuma ay dhacdo oo emergency law la soo saarayo. Guddidaa loo soo saaray soo jeedin bay lahayd, madaxweynaha inay u gudbisay ahayd, madaxweynuhuna inuu golaha baarlamaanka u gudbiyay ahayd, golaha baarlamaanku dabeeta uu ka soo saaro xeer kaa degdegaa. Dabeeta kaa hadday ku xusan tahay in lala wareegay gaadiidka, kaasay laamaha garsoorka iyo cadaaladdu ay u raaci lahayd. Taasina ma jirto.
Waan gartay. Dadkan iyaga saddex saddexda sano lagu xukumay weliba dheeraadkii ganaax, maxaa loo cuskay?
Qodobada ay iminka maxkamaddu u cuskatay waxay tilmaamaysaa qodobka 505 ee xeerka ciqaabta oo ahayd jebinta maamulada, iyo xeer gaara oo ah xeerkii kastamada oo aan la xidhiidhin go'aanada guddida ee la xidhiidha go'aanada ay soo saartay wasaaradda maaliyaddu. Waxaasoo dhanina waxay u baahan tahay in si nidaam sharciya loogaga difaaco maxkamadaha hortooda, iyadoo oo la faahfaahinayo oo cadeymaheedii xeerarkeeda si toosa loo bayaaminayo.
Marka waa sharci.
Anu waxa aan aaminsanahay qodobada loo cuskaday inay sharciga baalmarsan yihiin xukunkooda. Wixii halkan baan ku hayaa xukunadii la soo saaray, xafiiska xeer ilaalintu aadii uu soo gudbiyey, iyo waxa loo cuskaday iyo go'aanada la gaadhay isma waafaqsanaa, isma waafaqsanaa.
Maxay kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin qodobada sharci waxa ay dhigayaan iyo go'aanka la soo saaray way kala duwan yihiin. Markaa sidaa darteed waxaanu soo jeedin lahayn laamaha garsoorka iyo laamaha biliisku dhammaantood in xayndaabka sharciga lagu soo noqdo, waayo haddii xayndaabka sharciga laga baxo way sahlan tahay in nidaamka inoo jiraa si fudud u burburo. Anigu kama hadlayo xanuunka COVID-19ka iyo caqabadaha la soo saaray, laakiin waxaan leenahay xayndaabka sharciga ha lagu soo noqdo si uu qofkuna ugu qanco waxa lagu xukumayaa inuu yahay sharci.
Waxaad leedahay xalka iyo hala iswaafajiyo sharciga.
Xalka iyo sharciga ha la iswaafajiyo oo nidaamka sharciga ha loo raaco ciddii la xukumayo iyo ciddii la sii daynayaba.
Aad baad mahadsantahay. Kaas wuxuu ahaa garyaqaan Xuseen Shabeel Cabdilaahi oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland. Wax ka weydiinaynay bal waxa uu sharcigu ka qabo gaadiidka iyo weliba hantida kala duwan ee ciidamada ammaanku ay la wareegeen ee ay kadib guddida COVID-19 go'aamada ay soo saartay iyo joojinta qaadka.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.